Saaka waxaan kormeer ku sameyneynay dhismaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug oo dhowaan la bilaabay. Dhaindhayntii saakay waxaan ku aragnay in dhismuhu meel fiican marayo, dhowaana lasoo gabagabeyn doono hadduu Alla idmo. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adihii naga taageerayay mashruucan iyo dhismahan. Sidoo kale baahiyaha intaan waxaa la dhihi karaa waa dhiig joojin, saan hore ula wadaagnayba guud ahaan partnerska nala shaqeeya. Mashruuca weli waxaa ka dhiman landscapingkii, waxaa ka dhiman hoolkii. Waan rajeyneynaa G pluskiina in lagu dari doono qaybtii kore. Marka intaana waxaa isleenahay waa hordhac, iyadana meel wanaagsan bay mareysaa. Waxaan rajeyneynaa qaybaha kale oo dhimanna in taageero aan u heli doono hadduu Alla idmo. Guud ahaan dowladda Galmudug waxay ka mahad celineysaa ama u mahad celineysaa partnerskan la shaqeeya, had iyo jeer taageerada nala garab taagan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa wada shaqeyntanada inaan u adeegno dadweynaha kala duwan ee ku nool guud ahaan deegaanada Galmudug. Khaasatan mashaariicda dowladaha hoose waxay si toos u taageeraan inay horumariyaan nolosha dadweynaha kala duwan ee xataa ku nool meelaha ka fog magaalooyinka la gaarsiiya adeegii. Waan rajeyneynaa dhismaha wasaaraddu inuu ka qayb qaato kobcinta dowladaha hoose, maadaama halkan ay tahay meeshii centraalka u ahayd guud ahaan dowladaha hoose oo dowladda Galmudug, iyaguna ay si toos u siiyaan adeega dadweynaha kala duwan.